Mahaas ha joogo.
Wixii aad dareento ama adiga kuu daran daafi cudurka kaa gala ama dibadda u soo baxo, haddii uu yahay mid dabargo ama weji la'aan yahay, waxaa looga daba haray Rajo Health Clinic Center.
Cudurkii ku duloodo intuu.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad inaga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Qodobada barnaamijkeenna Xogta Hiiraan Weynna idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan ay soo agaasintay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona halkaasi ballanqaad ka sameeyey in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto caafimaadka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay baaqashadii kulanka xildhibaanada ee maanta la filaya inuu qabsoomo. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo daah furtay tartanka iibka qandaraasyada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu daah furay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo si dira loogu soo dhoweeyey Maraykanka, kulamana halkaasi ka wada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idina aad ku dhagaysan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dalbaday in si deg dega loo furo kulamada baarlamaanka maamulkaas oo muddo uu xiran yahay, iyagoona sheegay in Koonfur Galbeed ee u afduuban tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Warbixino iyo waraysiyo ayaan halkaas idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona idinkugu soo gudbin doonaa ganacsade caan ah oo lagu dilay degmada Caabudwaaq iyo faahfaahino ka soo baxaysa dilkiisa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn muddada saacadda uu hawadu ku jiro. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa idinla socodsiinaya, Maxamed Ibraahim Axmedna waa uu farsameynayaa. Ee ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Iga sarrayn karo. Annaa garasho sogortahan soorya ruux ugama dhigo. Annaa garasho sogortahan soorya ruux ugama dhigo. Madax salaaxiyo kama yeelo seetada. Madax salaaxiyo kama yeelo seetada.
Inkastoon saboolahay, haddana waan sarikaa, sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay. Cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, sohodintaydu waa caad. Sodcaalkaygu waa
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Isagoo faahfaahsan barnaamijka ayaan markaan gudagalaynaa. Haddii aan ku hormaro, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta deegaano horle kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Baay. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka hubanta ay gudaha u galeen deegaanka Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo isku urursanayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo oo la magac baxay dib u xoreynta ayaa maanta howlgallo ka sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan jiinka webiga. Ciidamada hubanta ayaa qabsaday deegaanka Xamir waa Xamiir Gaab oo dhinaca oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Buulaburte, Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolkaasi. Sidoo kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed ayaa iyaguna maanta dib u qabsaday Goofguduud, halkaas oo toddobaad ka hor ay dagaalyahano Al-Shabaab ay kula wareegeen. Howlgalkii lagula wareegay Alkowsar, ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Maxamuud Sheekh Xasan, oo sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta saddex jiho ay ka soo galeen ee deegaanka Alkowsar, halkaasna ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena iminka uu socdo howlgala halkaasi laga wado ay ka wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlayay waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waxay la wareegeen maanta tuulooyinkan kuu soo sheegi doono. Waxay la wareegeen shalay tuulada Ceelmuluq, waxay la wareegeen tuulada Gofareeri, waxay la wareegeen ay hadda ku sugan yihiin magaalada haddii Alkowsar oo hadda ciidamadu fadhiyaan. Khawaariijka dad badanna waa lecdeen oo khawaariijka ah oo dhintay ayaa jira. Haddana ciidamadu waa ku sii socdaan ilaa Ceelbacad iyo Ruunirgood iyo Cali Axmed ay tegi doonaan. Intaasna hadda waa sifeeyeen. 18 kilomitir ayuu u jiraa degmada Aadan Yabaal Eelkowsar. Waa jiraan hub laga qaatana, waa jiraan dad dhintay oo meesha yaalyaalna waa jiraan. Miday hadda ka keeneen daraadna shala galab ayaan duugeynay oo Aadabal baabuurtu keentay. Kuwo kaleetoodna waa lasoo qaadi waayey, iyaguna bannaankay yaaliin ceelka la yiraaho Dabaqlibay. Wax weynu ma jiraan, xabada xumay soo tuurtuureen waa jiraan, laakiin difaac hadda laysaga hor yimid ma jiro. Wax meel ku sugnaay oo la raadinaya ma jiro. Nimankan waa koox wareegeysanaysa oo cawo meel ku hoyahaysa, maaha ciidan xoog leh oo dhufeys qotay oo iska horimaadka dhacayo hadda awooddaas ma laha. Dhibaatada ugu weyn waa daawo la'aanta iyo abaaraha jireen oo dalka ku dhufatay ayay la qabaan, dadkuna aada u tabaalaysan yahay. Insha Allahu raashinna waa usoo socdaa oo sida hadda telefoonada ugu sheegay intii la qabtay in raashin la sii doono. Hadda wuu sii socdaa, warbixintoodana markii la tago ayaan kusoo sii doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Maxamuud Sheekh Xasan, oo ka warbixinayay ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta oo maanta la wareegay deegaanka Alkowsar ee u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Bal markana Muqdisho haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan waa kulanka iskuduwidda howlaha nidaamka caafimaadka Soomaaliya iyo xuska maalinta caalamiga ah ee yoolka caafimaadka ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso in dalka laga saaro Al-Shabaab lana sugo amniga si dadka iyo dalka oo dhan ay ugu bilaabato nolol bulsho wanaagsan. Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay deegaanada laga saaray Al-Shabaab ay geyn doonto adeegyo aas-aasiga ah ee shacabka dowladda ay u baahan yihiin oo ay ugu horeeyaan adeega caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr bilood ee waa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah, kuwaas oo ay dowladdu aysan weli gaarsiin adeegyadii caafimaad. Ra-iisul wasaaraha ayaana kulankaasi ka qayb galay, isagoona khudbadiisa dhowr waxyaabood uu kaga hadlay.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay. Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhala lahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay ayaga checking isugu soo sameeyaan xataa. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamku u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, ay xukuumaddu ku dadaalaysaa, haddii Ilaah idhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah dartood, nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeennu u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity-ga iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doona haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa inoogu xigaa laga bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilowdo oo ay ugu horeyso biyihii la cabi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas. Marka la xoreeyo dhulkii, in la camiro oo ay dadkii helaan basic serviceskii ay uga baahnaayeen dowladda. Waxaan samaynay National Stabilization Strategy oo halkan lagu soo bandhigay oo dhammaan saaxiibbada iyo partnerskeenu ay ka soo qayb galeen, taasoo ujeeddadeedu ahayd in marka la qabto meel oo cadowga laga xoreeyo inay dadku helaan adeegyadii aas-aasiga ahaa oo ay kow ka tahay adeega caafimaadku. Waxaan rajaynaynaa in ay jawaab fiican ka soo bixin doonaan.
Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashan doono si aan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen sida adduunka looga nool yahay. Waxaan maalin walba dadkeennu ay u dhimanayaan oo ay la rafaadayaan problem oo man made ah oo bani aadamku abuuray, oo aynan laakiin ayagu aynan haba yaraatee abuuristiisii problemkaas aynan dadkeennu wax contribution ku lahayn. Climate change iyo dhibaatada uu abuuray, abaaraha ka dhashay iyo culayska ka dhashay, ma filayo climateka dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed wax alle waxay ku leeyihiin ma laha. Waa adduunyo kalaa soo abuurtay, haddana annagayna affect garaysay. Waxaan xaq ugu leenahay marka in compensation loo sameeyo, taas oo micnaheedu yahay in naloogu magdhabo dhibaatadaasna gaadhay, in dadka Soomaaliyeed loogu magdhabo at least in basic serviceski ay u baahnaayeen in laga taageero inta dowladoodu ay ka muruq goosanayso, ay ka weynaanayso oo ay awood ka yeelanayso. Dalkeennu waa barwaaqo. Cadowgaas markaan isdhaafinno, Ilaahay idankiis, deyntana laynaga cafiyo, waxaan u dhaqaaqi doonaa dhinaca horumarka iyo nolosha. Wakhti dhow waxaan rajayn doonaa inaynaan ka wada hadli doonin waxyaabaha basicska ee hadda saan sheegnay aan ka hadlaynin, inaan ka wada hadli doonin, laakiin aan ka wada hadli doonno inaan annagu aan caalamka wax u tarno. Ambitionkanaga aad uu weyn yahay, dadaalkanaguna wuu la socdaa oo ambition cidlaa ma rabno. Qorshayaalaan leenahay, waana fulinaynaa Ilahay idankiis. Waxaan rajaynayaa innagoo wada joogno kulligeen oo gacmaha is haysana inaan ku guulaysanno in ay qofka Soomaaligahay uu helo caafimaad.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kulan isuduwidda arrimaha caafimaadka iyo maalinta caafimaadka uu ka hadlayay. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi ayaana waa Doctor Cali Xaaji Aadan ayaana isna goobta ka hadlay, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay ka shaqayn doonto sidii bulsho caafimaad qab ah loogu abuuri lahaa deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Sidoo kalena uu sheegay inay u taagan yihiin wasaaradda caafimaadka ama ay u taagan tahay badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan isugu imaadnay xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka loo dhan yahay iyo shirka caafimaadka. Dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa ahmiyadda ay siinayso dowladda Soomaaliya in shirkan uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay muujinaysaa ahmiyadda la siinayo caafimaadka dalka. Universal Health Coverage, maalinta caafimaadka loo dhan yahay, waxaa loola jeedaa in dunida dadka ku nool oo dhan ay helaan adeeg caafimaad oo ay xamili karaan, adeeg caafimaad in ay wada helaan dhammaantood oo ayna xamili karaan. Macnaheeda uu yahay qofka asigoo aan culays dareemin, asigoo aan hantidiisa iyo xoolihiisii aan xaraashin, asigoo aan musallafin, inuu adeega caafimaad uu u baahnaa inuu heli karo, in taas la damaanad qaado. Waa maxay ahayd? Waa goal adduunyada oo dhan ay higsanayso, ka mid ah Health for All, in dhammaan ay helaan caafimaad 2030-ka, Sustainable Development Goalka la higsanaya 2030-ka, oo Soomaaliyana ay qayb ka ahayd oo commitmentigaas iyo ballantaas ay gashay. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Soomaaliya guud ahaan oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah waxa ay ka shaqaynaysaa sidii dadka Soomaaliyeed ay ku gaari lahayd adeega caafimaad uu ku gaari lahaa meel walba. Si gaar ah Meelaha muddo badan, sanado badan aan helin adeega caafimaad ee ay haysteen kooxaha khawaarijta ah ee hadda la xoreeyey iyo kuwa la xoreyn doono, sida ay ku heli lahaayeen adeeg caafimaad ay ku heli lahaayeen in ay ka shaqayso ayaa ka go'an wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ka gacan siiyo hirgelinta adeega caafimaadka ka gacan siiyo. Waxaa jiro dukumenti, laba dukumenti oo ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka oo loogu talagalay. Mid waxaa loogu talagalay in lagu hago hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya caafimaadka waxyaabaha ay xoogga saari lahaayeen in lagu mideeyo awoodahooda si looga fogaado kala jajabnaan iyo qof walba inuu meel xoogga saaro si looga fogaado. Dukumentiga labaadna waxa uu xoogga saarayaa qorshaha istiraatiijiga ah ee health ee caafimaadka, qorshaha istiraatiijiga caafimaadka oo la dejiyey 2022 oo loogu talagalay ilaa in lagu hago 2026, laakiin review lagu samayn karo, wax laga bedeli kara 2 sano kasta. Waxaan doonaynaa dukumentigaas asigana inaan hormarino si maxay ahayd siyaasadda caafimaadka mar kastaba loo sii hormariyo, dukumentigaasna inaan horumarin ku samayno. Dukumentiga kale ee loogu adeegayo, lagu gaarsiinayo adeega caafimaad ee asaasiga bulshada lagu gaarsiinayo si tayo leh oo wax ku ool ah, rakhiisna ah bulshada lagu gaarsiinayo, ayadana hago uu noqon doono dhammaan ururada ka shaqeeya caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan iyo inta maaragtay ka qayb qaadatay hirgelinteeda iyo dhammaan inta ku howlan in wasaaradda caafimaad ay gacan ka siiyaan adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed. Aad baa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo ka hadlayay xuska maalinta caalamiga ah ee yoolka caafimaadka. Sidaad maqlayseenna sheegay in wasaaraddiisu ay doonayso in bulshada Soomaaliyeed oo badqaba caafimaad ahaan, yoolkeeduna uu yahay wasaaradda caafimaadka in deegaanada laga saaray Al-Shabaab la geyn doono caafimaadka. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, qaybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, qaybihiisii ugu horreeyay ayaynu ku guda jirnaaye. Bal markan haddii aynu aadno dalka Maraykanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray dalka Maraykanka, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir madaxeedka Afrika iyo Maraykanka oo ka dhacaya magaalada Washington. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa loogaga hadli doonaa muhiimadda xiriirka Afrika iyo Maraykanka Iyadoo la xoojinayo dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, gargaarka, caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada ayaana looga hadli doonaa shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda Afrika ee shirkan lagu casuumay ayaa ka jeedin doona khudbad ku saabsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay ciribtirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhinacyada kale ee dowladda Soomaaliya ee muhiimadda siinayso iskaashiga ay sameynayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in kulamo duceedyo uu la qaato madaxda Afrika ee ka qaybgelaysa shirka Maraykanka iyo Afrika. Bal markaana Muqdisho, waxaa si isdaba jooga u baaqanaya kalfadhiga Golaha Shacabka oo maanta oo Isniinah lagu waday inuu ka furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, balse midaas ma dhicin. Waxaana jirtay fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu wargeliyey inuu maanta furmayo kulankaas, balse ma uusan dhicin. Si la mid ah sidan oo kale, maalinimadii Sabtida ahayd ayaa loo diray fariin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kulankaasna waa uu baaqday, sida lagu sheegay in kooram la'aan oo u baaqday kulankaasi. Qaar ka tirsan xildhibaano ayaa sheegay inay jirto ama inay jiraan mooshin laga wado ama mooshin lagu wado guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaana Sacdiyo, ayaana timid in kulamadaasi ay baaqdaan. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay baaqashada kulanka baarlamaanka. Sidaas si la midana waxa ay ugu hadleen in mooshinka xilka looga qaadayo xildhibaanad Sacdiyo. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sideedaba aniga waxaan qabaa horta gabadhaas in xilka laga qaado. Shalay haddii qofka la doortay oo maanta diinta uu u gafo, xilka waa laga qaadaa.
Shaabkooday ka arkeen, adeer macaani. Maaha arrin siyaasadeed iyo wax wanaagsan maaha.
Arrimakaa laysku haayo oo gabadhan oo mooshinaa laga wadaa laleeyo guddoomiye ku-xigeenkeeni waa qof u gafay diinta Islaamka, dhaqanka suuban oo Soomaaliyeed. Sideedaba aniga waxaan qabaa horta gabadhaas in xilka laga qaado, laakiin in la siyaasadeeya ma qabo. Qofka wuxuu ku gafo dastuurka waxaa ku taallo wax kasta oo diinta Islaamka ka hor imaanayo inayna ka mid ahayn dastuurka. Marka qofkii uu gafo waa xilka in laga qaadaa. Golaha shacabkan waxaa uu soo jeedinaa, maadaama dadka wakiil ay ka yihiin oy codkooda ku hadlaayaan, shirirkooda inay qabsadaan oy hor u socdaan oo qof iyo laba shirka aan loo baajin. Ani intaasaan qabaa. Waxay shareecada Islaamka u gafo waa cusub yihiin ma qabaan. Shalay haddii qofka la doortay oo maanta diinta uu u gafo, xilka waa laga qaadaa. Waa dastuurkay ku taallaa. Dastuurka in la raaco oo lagu dhaqmaan qabaa aniga. Qofka haddii oo shalay subaxdii la doortay oo maanta uu yidhaahdo waxaan diin banaanay waa bannaan yahay, xilka waa laga qaadaa. Maxaa dastuurka ogol.
In ay dadka iyo dalka u daneeyaan waana awoodi lahayn. Mooshinkan ay lacagaha qashinka ku kala qaadanayaan ma aha in ay danahooda dukumentariya ay ku kala qaadanayaan, maaha danahooda inay ka dhigtaan. Hadday wax wanaagsan qabanayaan, shuruuc badan baa hor yaalla, ha ansixiyeen. Laakiin in mar madaxweynaha la keeno, marra la keeno ra'iisul wasaaraha, xaqu maaha. Baarlamaanku sharciga uu leeyahay waa yaqaanaa. Isqaqabsigan ha ku kala xishoodeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan in uu waafajiyo. Haddeer kama muuqdaan wax wanaagsan inay samaynayaan, laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa in quluubtooda hagaajiyo, wax wanaagsanna ay sameeyaan, isqaqabsigana ay daayaan. Shaabkooday ka arkeen, adeer macaani.
Ma aha arrin siyaasadeed iyo wax wanaagsan ma aha. Waxay ka arkeen caqligooda liitay jeebkooda. Waxaanu leenahay sidaa ha bedeleen, mooshinada ha daayeen, dalku dagaal buu ku jiraa. Shuruucda miiska yaalla ee raba ansixinta ha ansixiyeen, hana xishoodeen.
Muddo dheer kadib waa nasiib daro in qof micnaha muslim sheeganaya oo markaa xil Soomaaliyeed loo igmaday oo mas'uul intaa leeg haya inuu ku dhawaaqo waxyaabaha diinta Islaamka marnaba yacni dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Runtii baarlamaanka waxaan uga baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintaa wax uga qabtaan. Runtii baarlamaanka maadaama ay yihiin kuwii bulshada Soomaaliyeed mataliyey oo ah indhihii iyo dhegihii bulshada, yacni waxay markaa dhibsanayaan u hadlayay, waxaa runtii aan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa runtii inay arrintaas yacni ay laba jibaaran sidii gabadha mas'uuliyadda weliba iska daa in xilka laga qaado, xataa maxkamad loo soo saaro, taasoo ay bulshada Soomaaliyeed is leeyahay runtii way ku qanci karaan. Maxaa yeelay weli waxay liddi ku tahay runtii howlgalkaas hadda socda. Maxaa yeelay howlgalkaas socda micnaha maadaama dad ay diin sheeganayeen, anaga diinta anaga asal u ah, in macnaha dhabarjibin ku samaysa howlgalka ayay u muuqataa runtii in la soo diro u muuqataa. Runtii waa mid aad aad soo dhaweynaya runtii mid ah.
Niyow, aad iyo aad baa ugu xumahay, sababtoo ah baarlamaanka golahaas anagayna matalaan, waa inay horta shaqaystaan ee kulan walba ay qabtaan. Xitaa waxaa loo baahan yahay moshino inay soo saaraan, motion ay soo saarayaan. Hadda kahor markuu Farmaajo xilka hayo, motion inay soo saareen bay Farmaajo ay ku saarayeen, looma baahna. Hadda xildhibaanadan hadda la sheegaya Sacdiye miyaa lahaa, xildhibaanadan Sacdiyo oo noo keentay dhaqankaan aan anaga garanaynin, annagana waddan muslimiinaan nahay nagu soconaynin camal, inay ka qabtaan, ay mooshin ka keenaan, ay shaqeeyaan baarlamaanka, maadaama inaga na matalaan, kaalintooda ay qaataan. Waxaan shirkan baaqanayana inaan loo baahnayn aa la rabaa. Dad mas'uuliyiin oo anaga meesha saaranay waaye inay ayagana xil is saaraan.
Mooshinkaaseta waxaan u arkaa inuu yahay mooshin ku soo aaday xilli aan habbooneen. Marka dib ula laabta ayaan odhan lahaa dadka mooshinkaas soo abaabulay. Waddanka macnaha cagihiisa ayuu ku sii istaagayaa hadda. Waddanka xagal daacintaa laga daaya ayaan leeyahay. Waa wax aad looga xumaada, waa wax aad looga xumaada in uu ku soo aado khilaafkaas xilligan. Xilliganna marnaba kumaba habboona ayaan leeyahay.
Wallahi run ahaantii mooshinkaasi waaba soo daaha ayaan leeyahay. Xilligan waa xilligii lagu habboonaay. Waxaana leeyahay baarlamaanka in howshooda ay gutaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqayaa xildhibaanada oo wasiirada ah inay kulamada baarlamaanka ay soo xaadiraan, maxaa yeelay xilka wasiirnimada ay haayaan waxaa ka muhiimsan xilka baarlamaanka ay haayaan, maadaama dad badan ay matalaan, shacab badan ay matalaan. Ma ahan inay kulamada baarlamaanka ay ka maqnaadaan, welibana ayagoo magaalada Muqdisho joogo ee huteelada ay jiifaan ay kulamada ay soo xaadiri waayaan. Waa ayaan darro, waa mas'uul darro ayaan leeyahay.
Kuwaasi waxay hayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay baaqashada xildhibaanada golaha shacabka ee kalfadhiga ee maanta lagu waday inuu baaqdo ama inuu furmo, balse uu baaqday. Xildhibaanadaas ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in mooshinka ay wadaan xildhibaanada ay yihiin kuwo ay ku saxan yihiin, sababtoo ah waxa ay sheegeen in xildhibaanad Sacdiya u gaftay shacabka iyo diinta Soomaaliyeed. Waa sida ay sheegayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay ahaayeen. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad markaan dhegaysanaysaan. Bal markaan haddii aynu aadno Puntland, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo u fadhiisatay kiiska dhagaysiga laba nin, kuwaas oo lagu eedeeyey dilka haldoorkii gobolka Mudug, gaar ahaan dilkii ay u geysteen nabadoon Cabdiqani Xasan Waloore iyo laba nin kale oo lagu qabtay waxyaabaha qarxa. Maxkamadaynta raggan ayaa ka dambeysay kadib markii dembiyo loo haystay ay ku soo eedeysay ama ay ku soo eedeeyeen xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn, iyadoo ay fadhiga maxkamadda la hor keenay cadeymo muujinaya dembiyada ay galeen raggan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ayaa sheegay ka sokow raggan in loo haysto dilka nabadoon Waloore oo ay jiraan laba nin kale, kuwaas oo lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, iyagoo waday kartoomo iyo qaraxyo ay ku jiraan kartoomada. Waa kartoomadaas uu sheegay. Waxa uu sheegay in maxkamaddu ay sii daysay afar nin kale, kuwaas oo lagu waayay dembiyadii lagu eedeeyey ee ahaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ragga kale ee dhowaan xukunkooda la marsiin doono. Maamul goboleedka Puntland ayaa horey xubno kala duwan ugu riday rag lagu helay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana dilal ay ka geysteen magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso, kuwaas oo qaarkood fagaarayaal lagu toogtay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukunkaasi ka warbixinaya.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha Disembar 22, waxaan maxkamadda sharafta la hor keennay maxaabiista horteeda joogta oo isugu jirta dembiye kala duwan kuwa galay iyo kuwo kale oo aan eedlaawayaala. 9-kii bishii sideedaad 2022, abbaaro 9-kii iyo barkii subaxnimo, waxaa degmada Goldogob boolisku ku qabtay gaari dhayna ah, lambarkiisu yahay KHKH 296, taargadiisu tahay, oo siday qudaar qare ah iyo qarax ka kooban 100 ambeer oo 12, 100 bateri oo 12 ambeer ah iyo 100 fayuus oo qarxiyo ah iyo 100 hormuud control ah iyo saddex kabood oo dacas ah oo laga xijiyey birta baabuurka iyo bateriyaasha. Eedaysanaha koowaad, Cabdixakiin Jaamac Xasan, 52 jir, ina Maryan Axmed Cigaal, ahna mulkilaha baabuurka dhaynaha ah ee hadda yaalla qaybta booliska, wadahana aabbe u ah, wuxuu caddeeyey xilligii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa inuu bilaabay taageerada ururka argagixisada Al-Shabaab. Markaa kadib Cabdixakiin wuxuu la heshiiyey nin la yidhaahdo Camburo oo gaari ah soona saaray gaariga qaraxa loo sheegay, loogu sheegay qaraxa electron inuu yahay. Wuxuu caddeeyey oo kale inuu ku yidhi dareewalka gaariga Waday soo qaad alaabta markuu wacay dareewalku una sheegay afar kartoon in loo keenay.
Dhegeysigii maxkamadda maanta noo furantay waa socdaa. Dhegeysi hadda dacwadii doodii waa maqlaysa, midalba waa maqlaysa. Maanta halkaasay noo joogaysa. Arbacada la isugu imaanaya waxa caddeymahaysid iyo maqal iyo muuqaal iyo waxaaga ka dhiman iyo soo diyaarsaxeedaada. Maalinta Arbacada inoo tahay, maxkamadduna waa xiran.
Waxay ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Mudug iyo Cayn ayaa sheegay in raggani loo haysto dilal iyo dhibaatooyin ay u geysteen dadka halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena lagu soo oogay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisa, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in Doctor Shiin uu soo gaari doono isbitaalka takhasusiga Hilaal, isagoona fulin doono qalliimo indhafiiqis lacag la'aan ah. Dhakhtarka waxa uu shaqo bilaabi doonaa 20-ka bisha 12aad sanada 2022-ka ee fooda nagu soo hayso. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu ku yaallaa xaafadda Kooshin, laanta Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha.